Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Welcome to the Jungle tijaabadii Isniinta intuu ka gudbo, weliba si high flying kaga gudbay. Dhammaan shabakadaha kala duwan iyo dadka filimada ka faallada waxay leeyihin filimka Non Stop waa Akshay Kumar wuxuu gacanta ku dhigay for sure hitkii labaad ee sanadkan. Weliba waxaa le sanadkan Bollywoodka afar filin oo hit ay sameeyeen, laba ka mid a odagaa iskale. Mar Kumar intee laga galaa Bhoot Bangla iyo Welcome to the Jungle oo hit noqonaya. Labada kaletana waa dabcan Border 2 iyo filimka lagu magacaabo Dhurandhar 2. Haddaba Welcome to the Jungle siduu isku celisho waxay ka dhigan tahay maanta oo Talaadana uu sii baashaali doona, Arbaca ugu dar, Khamiis ugu dar. Toddobaadka markuu dhammaysto, Jimcadan shaleemooyinka waxaa la qaybsanaya filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay. Then toddobaadkan labaadna waxa uu sii qaraabto waa u gooni, laakiin filimkan waxaa le Akshay Kumar hitkiisa banaanka waa Kumar. Marka 2026 comeback culus oo saaxiibyaal uu sameeyey. Weli laba filna usii dhiman, ogaada: Hawaiian Miya oo soo baxayo 11-ka September iyo sidoo kale filimka asiga iyo Vidya Balan ee wadan Anees Bazmee uu directorka iyo family ah iyo shactiro isku jiro soo baxayo 4 December. Marka 2026 hore Akshay Kumar uu siiyey afar hit, idinka waa waxaa ka reebanaysin, laakiin odaga ninkan waxba laga reeb laga maba laga reeban karo. Labada kale waa u tegaynaaye. Welcome to the Jungle aan soo qaadan ganacsiga Isniinta uu sameeyey, tigidka la goostay dibad iyo dal halka uu marayo, xogaha laga soo daabacayo. Kan waa sharcda, saaxiibyaal. Shabakada caanka ee Box Office India markii aan ku bilaawno filimka Welcome to the Jungle, waxay dhahan si fiican uu isku celiyey Isniintiisii koowaad, wuxuuna keenay 8.25 crore, 45% keliya hoos u dhac uu sameeyey markii lala bandhigay Jimcadii oo xitaa fasax uu jiray saa ka warqabna. Dropkan waxay leeyahay marka aad uu u yaryahay dhab ahaantii. Waxay dhaheen haddii Isniin Jimcadii fasaxii meesha laga saari jiray, waxay ka dhigantahay ganacsiga uu sameeyey Isniinta inuu ganacsi adag uu yahay. Saa darteed waxay leeyihin filimkan good holiday uu sameeyey, si fiican uu isku celiyey. 4 maalmoodna wuxuu maraa 72 crore lacagta nadiifkaa, sida Box Office India ay soo daabaceen. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana waxay dhaheen 90 crore ayay ka tilaabi doonaa Welcome to the Jungle. Ogaadee dhaheen filim dabcan Isniintiisii kuwaa 8 crore keenayo oo weliba xitaa Khamiis markii uu soo baxay hadalhayntiisa ee hooseysa, tigidka aada u liito, waxay ka dhigan tahay in daawadayaasha 100% filimkan aqbaleen, anywhere can go, meel kasta uu aadi karo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan daawadayaasha ka heleen waxay ka dhigan dadka Hindida ah ee single screenska oo filimada aad ku jecel inay Welcome to the Jungle garab istaageen. Sidoo kalena waxay dhaheen muhiim ma aha advanceiga in filimka tigid la goosto intuu soo bixin kahor iyo in kale. Tusaale waxaa noogu filan Welcome to the Jungle. Waxay dhaheen advancegiis aad u liitay, markii shaleemada la saarnay spot booking dadka soo wada aadaan dabcan cover gareeyeen weaknesskiisa, taasoo ay ka dhigan tahay multi starkii Akshay Kumar iyo Sunil Shetty ay dhahayeen hal iskaasha, hala wada shaqaysta inay meesha kasoo bax, dadka dhamaa ay soo aadeen shaleemada marba haddii jilayaal caan laisku keenay. Box Office India waxay dhaheen the film is on a course to emerge a hit. Filimkan wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, weliba hitka labaad ee sanadkan Akshay Kumar sameeyo noqonay. Ayadoo waxay dhaheen sida guud Bollywoodka oo idilba abaarta ka jirto, afar hit la sameeyey, laba kamid a Akshay Kumar uu iska leeyahay. Ninkan waxay dhaheen libintiisa lama qaadan karo. Xitaa waxay dhaheen Welcome to the Jungle markii laba bandhigo Bhoot Bangla, Bhoot Bangla Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 6 crore, kanna Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 8 crore. Saa darteed waxay leeyihin marka filimkan waa shareecday, daawadayaashana waa aqbaleen sida muuqatay leeyihin. 72 crore ee ganacsigiis lacagta nadiifka ay ku sheegeen. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlaan Welcome to the Jungle iyo sida masska ama circuitka oo dhinaca dabaqadaha dhexe iyo magaalooyinka fogfog iyo gobolada dhexe Indiya filimkan maalmaha shaqada xitaa loo garab istaaga. Waxay leeyihiin Hindi beltiska, dadka gobolada fogfog ku nool ee filimada jecel shaleemada caadiga usoo daawasho tagaan, hadday ku garab istaagaan waqti kasta ay dabcan soo bixi karaan. Saa darteed waxay leeyihiin shaleemooyinka multiplexka 46% hoos u dhaceen, single screenskana 40% 42 keliya hoos u dhaceen, taasoo ay ka dhigan tahay in contributionka single screenska uu muuqdo, filimkan masska ay ka heleen. Mar kasta oo film weyn masska ay garab istaagaan, mar kasta oo shaleemooyinka in muddo uu ku daahi karo. Tan waxay muujinaya ka dhawaajiyeen comedyga filimka in laga helay, sidoo kale dabcan daawadayaasha jilayaasha faraha badan ee ka heleen. All that factors waxay keenteen filimka inuu hore u socon doono, way forward, uusan hakan doonin. Marka waxay leeyihiin filimka Welcome to the Jungle ma ahan levelkii, waxay dhaheen dabcan sida Pushpa 2 oo kale iyo KGF 2 oo kale iyo filimada waaweyn oo single screens u haysteen, laakiin Isniin koowaad insaan uu isku celsho oo ratioga ganacsiga single screenska iyo multiplexka maalin shaqo oo single screenska u badnaado, waxay muujinaya ka dhawaajiyeen filimka in daawadayaasha ay ka heleen, anywherena uu aadi kara sida muuqata. Marka maqaalkaasi nagu soo kabeen oo ay soo qaateen magaalooyinka qaar ee ganacsiga uu sameeyey Isniintiisii koowaad in gobolada Rajasthan iyo Bihar iyo meelahaas iyo UP uu ganacsi ahaan ku fiicnaa. Dhinaca kale qabiirka caanka ee Taran Adarsh asigana wuxuu leeyahay Welcome to the Jungle, wuxuu dhahay Isniinta tijaabada hortaal uu ka gudbo, weliba si adag uu kaga gudbo dhahay, kadib markii uu soo xariyay ganacsi gaaraya 8 crore iyo bar, 74.35 crore maraa tiimka filimkan iska lacagta ay soo daabaceen Box Office India 72 crore. Waa good news oo mabal iska ag fogo sida muuqato. Waxaa waaye kan waa fiican yahay. Awal waxay aan jir tiimka filimka iska leh iyo sidoo kale Isbarbardhiga Box Office India, farqi weyn u dhexeyn jiray 72 iyo 74. Hadda waxaa waaye same way. Dhinaca shabakada caanka Sacnilk markii aan eegno, ayagana, saaxiibayaal, waxay soo qaateen xogta worldwide gross, wayna siiyeen filimka halka uu maraan nagu dareen, oo ay dhaheen Akshay Kumar filimkiisa 100 crore ayuu gaaray kadib markii Isniintiisii koowaad uu si fiican isku celiyay. Waa six consecutive Kumar films to do so, lix filin oo isku xigto Akshay Kumar uu sameynaya. Hadda lixdiisa filin ugu dambeysay mid kastaba 100 crore ka tilaaba worldwide gross, taasoo ay kaga dhigan tahay sida ninkan uu yahay consistent performer, kadib markii Isniintiisii koowaad uu keenay 8 crore bar. Ganacsigiisa waxay dhaheen worldwide grossna wuxuu maraa 106 crore. Sidoo kale tan waxay dhaheen opening week endigii 76 crore bar uu soo xareeyay. Hadda sida muuqato waxay dhaheen marka worldwide gross wuxuu maraa filimkan, saaxiibayaal, 106 crore. Toddobaadkiisii koowaad markuu dhammaysto, waxay dhaheen at least wuxuu ku dhawaan doonaa 100 crore. Waxay soo qaateen Akshay Kumar ee filimada ugu dambeeya dhawaanaan uu sameeyey iyo ganacsigooda. Welcome to the Jungle 106 crore iyo bar ayuu maraa worldwide gross muddo haatan ganacsigiisa ay tahay 4 maalmood. Bhoot Bangla 271 crore ku istaagay worldwide gross. Jolly LLB 3 worldwide gross wuxuu ku istaagay 171.65 crore. Housefull 5 wuxuu keenay 288.65 crore. Kesari Chapter 2 wuxuu keenay 145 crore markii la dhaho worldwide gross. Sky Forcena 150 crore. Hadda waxaa muuqata marka kulli kuwan Welcome to the Jungle dhaafi doona, laga yaabo xitaa inuu gaaro 300 crore worldwide gross, waa macquul. Idinkana ee ra'yiina ay ka dhiibtan. Dhinaca kale, shabakada Film View ayagana waxayna siin xog ku aadan Isniinta koowaad iyo tigidka filimada la gatay barta BMS ka ah. Welcome to the Jungle waxaa la iibsaday 171,000 oo tigid 2025 ilaa iyo dabcan 2026. Markii lasoo qaato filimada dabcan Isniintoodii kuwaad si fiican isku celiyeen, waxaa kaalinta koowaad ku jira Dhurandhar 2 oo 830,000 oo tigid la iibsaday Isniintiisii koowaad. Border 2 asigan waxaa la iibsaday 689,000 oo tigid. Chhaava 613,000 oo tigida la iibsaday. Saiyaara 600,000 oo tigida la iibsaday Isniintiisii koowaad. Dhurandhar qaybta koowaad 378,000 oo qofood. Welcome to the Jungle-ne 171,000 oo qofood, taasoo ay ka dhigantay in dabcan filimada la jeclaaday inuu qayb ka yahay. Wuxuu ka sare maray Tere Ishq Mein oo sameeyey Dhanush oo 167,000 oo tigid la iibsaday Isniintiisii koowaad. Housefull 5 144,000 oo tigid. War 2 143,000 oo tigid. Sitaare Zameen Par Isniintiisii koowaad waxaa la iibsaday 132,000 oo tigid. Halkaas sidoo kalena aan soo qaadan karna Bhoot Bangla, asna Isniintiisii koowaad waxaa la iibsaday 127,000 oo tigid. Cocktail 2 Isniintiisii koowaad waxaa la iibsaday 118,000 oo tigid. Jaat waxaa la iibsaday 115,000 oo tigid. Sky Force waxaa la iibsaday 110,000 oo tigid. Raid 2 waxaa la iibsaday 106,000 oo tigid. Jolly LLB 3 waxaa la iibsaday 103,000 oo tigid. Sikandar waxaa ogaatiin asigana waxaa la iibsaday Isniintiisii koowaad dabcan 270, 297,000 oo tigid, laakiin maalinkiisii labaad oo shaleemada uu saaran yahay Sikandar ahayd, maadaama uu soo baxay Axad, Isniin maalin labaad ahayd. Marka sidaasoo kaga duwan yahay filmadan kale. Xogtan si gooniya shabakada Film View calaameeyeen, idinkana ra'yiina ka dhiibtaya. War idinku daalinne, Kumar waa baashaalaha, saxibeen, magaalka asaa haysto. Maanta oo Talaado ahna waa maalin wuxuu qaadanaa brilliant markii lasoo qaato xogta filimkan. 15,000, 14,000, 20,000 hadda ku dhow yahay dabcan la iibsanaya tigidka. Saa darteed marka Welcome to the Jungle waa ugu jirtaa shala ganacsiga uu samey mid ka badan ama mid la aguu samayn doona. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafreman, shahaadadii lagu daawan lahaa la siiyey, waqtiguu soconaya la ogaaday. YRF waxay shaaca ka qaadeen maalinta berita in tigidka la iibsan doono. Kolley filimkan baxar badan uu ku jiraa, haddii sheekadiisa ay fiicnaato inuu gadmo waa laga yaabaa, laakiin Welcome to the Jungle oo kacsan uu kusoo aadaa. Haddaba xogta lasoo daabacay isla eegno. Filimka lagu magacaabo Alpha waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafreban, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA+16. Qofkii 16 sano ka weynaa filimkan shaleemada ka daawan kara, wixii ka yarne waa inuu qof mas-uul uu la socdaa. Sidoo kaletana tan waxay ka dhigan tahay in filimkan uu leeyahay, saaxiibyaal, actiono iyo dhiig la daadin doono marba haddii 16+ la siiyey, inkastoo A rated aan la siino 18 jir wixii ka weyn mahane, xoogaa wax yar uu ka hooseeya shahaado ahaan. Waana film muujinaysa violence inuu leeyahay, action uu leeyahay, wax kasta uu leeyahay. Dhinaca kale, filimkan waqti macquul uu soconaya oo daawadayaasha ay ku ceshashan karaan 2 saac 21 daqiiqo Aditya Chopra ka dhigay. Sababtana maxay tahay? Showska u baahan yahay multiplexka. Markastoo film ka gaaban yahay, markastoo showska oo multiplexka, shaleemooyinka waaweyn laga daawanayo loo badin kara. Marka 2 saac 21 daqiiqo ayuu filimkan soconaya sida la xaqiijiyey, oo weliba high octane action ah, emotional drama uu leeyahay, Bobby Deol laadar ka yahay, Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh laba gabdhood hogaamiyaal filimkan ay ka yihiin, Anil Kapoorna uu dabcan laadar uu Anil Kapoorna door culus uu qaadanayo, Hrithik Roshan uu ku jiro doorkiisii Kabiir filimka War uu kala soo muuqan doono. Maalinta berita ah oo taariikhda ay tahay 1da bisha July ayaa tigidhka albaabada loo furi doonaa. Sidoo kale tana 3da bisha.
Bisha July oo Jimcada ah waa la daawan doonaa Alia Bhatt filimkeeda. Maxaa u rajaynaysa marka? Kolley waa ujeedin, waa 2 saac 21 daqiiqo soconaya, action packed waaye, spy universe waaye. Hrithik Roshan kaalintiisa ku yeelan doona, Bobby Leather uu ka yahay. Kolley bal aan sugano tigidka berri haddii la gadan waayo xitaa waxay noqotay hadda tigidka lama qiyaasi karee sheekada filimka, sababta Welcome to the Jungle ba tigidkiisa holac ma ahayn markii shaleemada la saarna waa aragna u gado. Marka wax kastaa dhici karo. Bal idinkana ra'yigiina, saaxiibyaal, ka dhiibta. Waa sheekooyinka trending ka sameynayaan soo qaadana, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaa jirta hadal heen culus oo ku aadan Yash 22 si rasmi loogu dhawaaqi doono, inkastoo rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin pageka Yash uu ku leeyahay IMDb waxaa lagu soo update gareeyay Yash 22 in dabcan Narthan uu director ka yahay, Tripti Dimri ay ku jirto, film weyn uu yahay, gangster drama uu yahay. Waxaa la filaa marka in maalmaha soo socota rasmi ay noqon doonto sheekadaaseeto. Rocking Star Yash ma sugan karna, saaxiibyaal, filimkiisa xigo anytime lagu dhawaaqi karaa, laakiin hadda hadalhaynta waxay noqotay Yash 22 in dabcan uu yahay film miisaanka culus ee Narthan waa director culus, waasaa ka warqabno. Sidoo kale tana filmo kala duwan wuxuu sameeyay Karnataka, Bajrangi, xitaa filmo badan oo kala duwan uu ninkaas odagaa sameeyay Narthan. Laakiin hadalhaynta waxay tahay laacibadii ku jirta Tripti Dimri Yash la isku keenay, caadi ma. Waxaa la leeyahay filimku wuxuu ku matalaa army guy who left the army due to personal problem. Macnaha waa nin ka tirsan ciidamada India militariga ah, uu isaga tagaya arrimo shakhsiyan asiga u gaare, wuu xanaaq badan yahay. In muddaa kadib wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku biro booliiska meesha uu ku nool yahay ama deegaanka ku nool yahay, ciidamada booliiska inuu ku biro. Marka military xanaaq badan oo booliiska ku biiray, waxaa la leeyahay wax allaale wuxuu arko qarbudayaan, xeerka booliiska ma dhaqma, magac ahaan booliis wataa, laakiin dabcigiisa dhaqankiisa waa dhaqan dabcan military. Marka sheeko culus u egtay kolley Narthan u dhigan sugano. Waa xogta yar ee kooban ee hordhaca ee naga siiyeen shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, IMDb. Yash iyo Tripti Dimri filimkan hogaamiyaalka ah. Warniho Yash iyo Tripti Dimri ma sugan karnee, calaa tacal meesha waxbaa soo socdo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, film weyn la karkarinayaa. Yash waa ka warqabnaa, hadda waxaa u diyaarsan Toxic oo soo baxay 26-ka Agosto, Ramayana usoo baxaysaa ka warqabno December, October ama November meelahaas kale, toddobaadka Diwaaliga ah. Kanna hadda wuxuu noqonaa dabcan filimkiisa xigo oo Yash 22 uu noqon. Narthanne waa ninkii sameeyey filimkii warnimo, ninkan qatar waa ilan filmo qatar uu sameeyey, Pathu Thala uu iska lahay oo Silambarasan uu sameeyey, Mufti aba ugu dara. Mufti ninka sameeyey waa abu gacana u taagay Mufti oo Dr. Shiva Rajkumar uu ku xarakiyay ninkii directorka Narthan. War Narthan raala yaa waa ku iloobe. Iyo Baraati Rangalna asaa iska lahaa. Saddex filin oo aan kala dhicin waa walla Yash director wala. Haddii run noqoto Yash 22 Narthan inuu sameynayo bisa waa u kaca. Marka calaa tahay Yash maxaa qiraye film weyn uu gacanta ku dhigay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Rocking Star Yash waxbuu soo wadaa, marka kan hadduubas yahaa caadi maa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan firino. Ranveer Singh asagana filimkii zombiga ah, cabsi cabsidii khiyaanada isku jira lagu magacaabo Pralay ayaa la sheegay shooting inuu bilaabi doono dhowaan bisha Agosto ee hadda July brikow ah, Agosto bilaabi doona shaqo ahaan, sida shabakada Saanig aan kasoo xigan karno. Sidoo kale Ranveer Singh oo labada Dhurandhar u gadmeen, hadda filimka Pralay waxaa shaaca laga qaaday Pralay in lagu qarash gareyn doono 300 crore, budget la gelina. Abo Jai Mehtan wuxuu ka yahay dabcan producer. Adii qumba qumba unsiga Agosto la shidaa, laakiin shootingka saxda September ayuu bilaaban doonaa. 6da bilood ugu dambeysan waxaa la sheegay filimkan goobihii lagu duubi lahaa iyo qaabkii loo duubi lahaa waxaasna in la diyaariyay. Post productionka waa dhamaaday. Ranveer Singh atoore koowaad ka ee, sidaa darteed ninkan odaga wuxuu aaday marka sida muuqato afaar uu aaday cabsi cabsi zombie iyo waxaas. Xitaa dhinacaas iyo Australia team ka socdaana imaanayaan, waxaa khubaro badan oo caalami ah ka qayb qaadan doonaan. Waxaa la qorshanaya filimkan xitaa in laga dhigo markii la fiiriso cinematic universe oo taxano zombie cabsi oo qeybo kala duwan laga samayn doono, halka Kalyani Priyadarshan atrisho koowaad ay ka tahay, gabadhii Lukaha Chapter 1 dabcan kusoo caan baxdo aan ku baran weligeed waa la yaqaan gabadhan, laakiin Lukaha Chapter 1 intee gaday blockbuster waali ka dhigtay. Marka ayadana nasiib wacan aan leenahay maadaama atrisho koowaad filimkan ay ka too hadal haynta ay qaadanayso. War waxba meesha isku imaaday yaaqe, film miisaanka culusa kulay soo socdo. Ranveer Singh markii Dhurandhar uu sameeyey qaybta koowaad iyo qaybta labaadna shaarbacatiir cirku galay, haddana waxaan uu soo wada hadduu usii gadnaa shaarbacatiir waa sii socon doonaa. Marka projectigan uu doortay Pralay lagu magacaabo oo zombie oo dabcan iscuncun dadka iscunayaan iyo thriller qayaano qayaano isku jiro iyo bahal bahal, wallahi ninka waxbuu soo wadaa, waxay noqotaba aan sugano calaa taxaal. Marka sheekooyinka gelinka hore jiro asigana uu qeybka saaxiibayaal soo qaadanayna. Sidoo kale waxaa ciwaanada qeybka ee haddii aan dhinacaas iyo Telugu fiiriye, maxaa update ka jiro? Si gaar waxaa usoo qaadan karnaa markii la fiiriyo hadda Telugu wax cusub maba kaga jeediyo. Pawan Kalyan waxaa leeyahay qaliin dhinaca garabka looga sameynaa si waxaa le asoo diyaarsan oo shootingka u bilaabo markii la fiirsho dhinacaasi filimkiisa xigay OG ama They Call Him OG. Pawan Kalyan maalin dhaweyd le qaliin sanka Looga sameeyey. Haddana waxaa le garabka xanuun, ninka buuka buuku noqdabe. Waxaa le marka qaliin oo garabka lagu sameynaa, at least 4 weeks kusoo kaban karaa. Bil kadib ayuu shaqada OG bilaaba, taasoo ay ka dhigan tahay marka, saaxiibayaal, Agosto wixii ka dambeeya ama September meelahaas OG 2 bilaabi doonaa, maadaama garabka qaliin looga sameynaya muddo bil uu nasan doona. Asigana headlinesku qayb ka yahan soo qaaday. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.